Xildhibaan Axmed Nuur Kijaandhe oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, ahna guddoomiyaha hay-adda Hiil ee ka howlgasha degmadaasi Ceel Afweyn, islamarkaasina cusbitaalka weyn ee degmadaasi Ceelafweyn ka kaalmeysa dhanka caafimaadka. Haddaba Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe ayaa kormeer ku soo maray cusbitaalkaasi weyn iyo sida ay hawshiisa shaqo ay uga socoto, waxaana uu halkaasi kula kulmay mas-uuliyiinta cusbitaalkaasi weyn ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba madaxda hay-adda Hiil ee gobolkaasi Sanaaga iyo sida ay u kaalmeeyaan dhanka caafimaadka degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxda cusbitaalkaasi weyn iyo weliba maamulaha caafimaadka, shaqaalaha hay-addaasi Hiil ee gobolkaasi Sanaaga, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waxa ugu horeeya ummadi ka horumarto. Marka waxaan aaminsanahay inaanu hayno shaqadii ugu cuslayd inaanu dadka deegaanka u hayno. Runtii 3 sano in ku dhow, ilaa 2016-kii ilaa maanta, ayay shaqadan Hiil ay soo fulinaysay. Marka laga yimaado AC-go in 2017-kii aynu isaga furnay. Ha, runtii waxaa la gaadhay guulo fara badan iyo achievement badan. Waxaa intaasoo kun oo ciyaala ayaa laga survive gareeyey malnutrition. Waxaa kaloo iyaguna u baahan in runtii mahad ballaan loo jeediyo hay-adaha garabka naga siiya labada mashruuc ee waaweyn aanu wadno, oo kale ah hay-adda caalamiga ee UNICEF, oo runtii naga caawi garab naga siisa nutritionka iyo healthigu isku jira, iyo sidoo kale hay-adda iyaduna caalamiga ah ee WFP, oo iyaduna qeyb weyn ka qaadata nutritionka, mobile teamka iyo masaajadaba. Si gaara ayaan iyagana ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale mobile teamku kama shaqeeyaan oo keliya nutritionka iyo caafimaadka. Runtii degmada Ceelafweyn, iyadoo ah degmo aada u ballaadhan oo 3dii sano u dambeysay ay iska jireen caqabado, waxay saddexdaas sanoba iyaga ka dhex shaqeynayeen isdhexgalka bulshada iyo walaaleynta dadka walaalada degmada ku nool, ilaa iyo maalintii ay waxaas bilaantay ilaa maanta. Sidoo kale tiimamkana waan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Kala keliya intii aan Somaliland aanu macnaha ay aasaasantay noo hiilisay xagga caafimaadka, xagga daryeelka, wax allaale wixii ay haysay ee agab iyo nololba. Macnaha waxa weeye dadku waxay yidhahdaan hiil. Hiilku waxa weeye waa ilmo Nebi Aadan ayuu ka socdaa, dhashii Nebi Aadan. Macnaha ninka isu keenay ee macnaha u hiiliyey ee macnaha sida wanaagsan ula shaqeeyey waxa weeye waa odayga maanta labadii jooga ee ugu sarreysay mudane maanta adigaa jooga, hadday tahay wasaare macnaha xaggii wasaaradda, xildhibaan golaha baarlamaankii, hadday noqoto maxaan ku irahday xaggii Jimcida Qurumaha ka dhexeeya ee macnaha hiil iyo hooba maanta adaa noo jooga. Waxaan doonaynaa Ceelafweyn dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay. Dhibaatooyinkaa ka dhacay waa hay-adda keliya ee wax ka qabatay iyadoo cayaaru socdaan. Waa hay-adda keliya aan cidina aanay soo leexin shaqaalaheeda oo isku duuban. Taasuna waa waxa weeye waa hay-adda warbixinteedii. Waxa weeye waxaan kaa codsanayaa mudane wasaaradda caafimaadka waxyaabo badan inaad aada u geysid oo ah sida macnaha dee macnaha shaqaalaha, sida maxaan ku irahday macnaha howlo badan oo macnaha sida shidaaladoo kale. Haddeer ambulance baa halkaa jooga. Ambulanskii waxa weye kii ugu horreeyey gobolka Sanaag la keeno, kabacdina wuxuu igu soo galay aduu calaa kulli xaal si yaroo dadban buu igu soo galay, isagoo dee huudheedha markii hore huudheedhaa. Waayo marka gaari cusub lagu siiyo iyo marka gaari duuga lagu siiyo waa kala wanaagsan yahay, laakiin isagoo huudheedha oo laga soo daalo, lasoo furay oo haddana la qabsaday ayaa laygu soo dhiibay. Shidaal ma laha, daroolku waxba ma laha. Marka howlaha uu aad iyo aad bay marka qof lasoo qaadayo waxaan idhahdaa iska bixi baan ku idhahdaa. Bal qof liito oo reer miyiya maxaan ku idhahdaa iska bixi? Waxa weeye in macnaha dee wasaaraddu marka awooddeeda dee ay iyo hiilba ay isla kaashataan ayaan doonayaa. Marka qof la doonayo in la qaado waxa la yidhahdaa iska bixi shidaalka iyo inanka darawalka ee macnaha qarashkiisa. Haddeerna waa ka halkaa yaalla, wax badan baa ka dhiman, qalab badan baa ka dhiman. Haddii magaaladu waa magaalada keliya ugu baaxadda weyn Somaliland, 46 tuulo, 46 tuulo oo qaar ay yihiin degmooyin sida Huluul, sida Dararweyne, sida Gar Adag, Waxaasoo dhan baa hoos iyo hoos yimaada. Marka mid waliba marka waxay meel ninkii meesha haystay waxa weeye, marka aan haystee maxaan la haystaa baa meesha taalla. Waxa weeye sida aad igu hiilisay waa in wasaaradda caafimaadkuna ay ugu hiiliso degmada tan Ceelafweyn. Cayaaro way dhacaan oo waxa weeye.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe ayaa ka warbixiyey baahiyaadka caafimaadka iyo waxay ka geystaan iyo siday u taakuleeyaan cusbitaalkaasi.
Aad baan idin salaamaya mugti. Runtii soo dhaweystiinana waa ku mahadsantihiin. Sidii wanaagsan ee aa u hadasheenna runtii aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye horta nimayo hawshan aa haysaan ee nafaqada caruurta ahi waa hawl aad iyo aad u muhiima. Sababto waa maxay? Berigii hore anigu horumar wasaaradda caafimaadkan ka shaqey jiray, primary health care baan ka shaqey jiray, tuulayaal baanu tegi jiray. Maxaan ku dhahay, waktigii horumarkii waktigii hore jiray iyo ka maantu aad iyo aad bay kala jaad u yihiin. Waxay kala jaad ku yihiin kii berigii hore, horumarkii hore waxa weeye wuxuu iska ahaa mid geed sarawaaba moogta, ma fahamte, oo long term. Iminka laakiin dee baahiyaha iyo waxa soo dhaweeyey garan maayo waxay tahay. Waxa weeye iminka kan iminku waxa weeye inan yaroo koraya oo aan sugeyn, maxaan ku dhahay, raashinka, maxaan ku dhahay, suuqa laga keenaya aan sugeyn ayaa iminka oo maxaan ku dhahay hadda ismaqallo. Waxa weeye ilmaha iyo hooyada, maxaan ku dhahay, uur kale ee aa wax siinaysaan, wax taraysaan, waxa weeye runtii waa arrin aad iyo aad xasaasi oo muhiim ah. Muxuu muhiim u yahay? Waxa weeye ilmaha yari maalintaa nafaqada u baahan yahay, raashinka u baahan yahay, macdanta u baahan yahay, fitamiinka u baahan yahay, maalintaa hadduu waayo wax weligii yaalihii la soconaya 80-kaa sane ee uu nool yahay la soconaya ayaa ku dhacaya. Marka waxa weeye waa in ilmihii nafaqadiisii, yani waxa weye waxa aan markaas uu joogo aan suuqa laga soo sido aanu ama meel fog laga keenayo aanu gaadhayn ilmahaasi. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in caruurta dhalataa ee nafaqada ay markay weynaadaan ay noqdaan qaar hagaasa oo gaagaaban oo yaryar ay noqdaan mugti ya kuwii odhan jiray weeye muxuu ahaa ilmihii yidhi ee kaale hoo dunidaan isu dhammaynba oo sagaala. Marka waxa weeye wixii aynu hiilna wixii ay ka qaban karto ee haddii libadika leeyahay ay ku tari karto, masalan biyahaasoo kale iyo transportationka, maxaan ku dhahay, alaabta tuulayaasha la geynayo, intaa waanu isku daynaa inaanu, maxaan ku dhahay, wax ka qabanno. Waa annaga dib isku noqonayna ka dhammaynayna. Dee waxa weeye wixii kale ee hoose ee aynu, maxaan ku dhahay, war ka shiri doonnaa oo ka qaban doonnaa. Laakiin arrinkan u kacay waxa weeye in, maxaan ku dhahay, aan idinka mahad celino in shaqada wanaagsan ee aad qabataan oo annana wixii dee taakule iskii garab taagno sidaa hawshaa gudan lahayn. Dadka u shaqaynaysa waa dadkeennii, waa kiinii, waa magaalooyinkiinii, waa tuulayaashiinii. Waxa weeye ubadkii baa u shaqaynaysaan yaryaraa, islaan umula u shaqaynaysaan. Dee waxaa laidinka doonaya halkaa inaad kala sii dhawaataan oo aydaan ka ag dhaqaaqin oo ah, maxaan ku dhahay, halkaa ka soo xambaartaan oo keentaan magaalada oo u dhaxdaan oo u gaajootaan oo ya. Marka wasaaradda caafimaadkana, maxaan ku dhahay, haddii aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Iyada lafteedu haynteedu waa iska yar tahay, laakiin hase haatee way dadaalaysaa, aad iyo aad bay u dadaalaysaa. Hawshaa ku badan, intaasoo tuulo, intaasoo degmo oo abaaro dad ka soo doogay baynu nahay. Runtii waxa weeye Ilaahay mahadii ayaynu haddana joognaa, waynu, maxaan ku dhahay.
Ugu dambeyntiina waxa uu xildhibaanku uu kormeer ku soo maray cusbitaalkaasi weyn, isagoona mid mid u booqday xarumaha iyo weliba dadka bukaanjiifka ah ee ku jira cusbitaalkaasi. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.